Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, sidaad u jeedaan waxaa dhinacayga taagan Aadan Axmed Maxamuud oo ah wiil dhallinyaro ah oo jira 22 sano sida uu ii sheegay. Aadan wuxuu baafinayaa hooyadiis oo lagu magacaabo Raaxa Xaaji Maxamed oo ugu wardambaysay 22 sano ka hor, waa 1995-tii. Aadan, hooyo markii kuugu dambaysay intee lagugu sheegay inay joogto?
Markii hooyo iigu dambaysa waxaa laygu sheegay meesha la dhaho ee Puntland ka tirsan oo gobolka Nugaal oo la dhaho Baqbaq oo anugu aan ku dhashay. Hooyaday waxay ahayd aduu Raaxa Xaaji Maxamed baa la odhan jiray. Ogaadeen bay ahayd, Maxamed Subeer bay ahayd, reer Saaq bay ahayd, reer Cali bay ahayd.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad dhahday 1995-tii ka hor ay iigu dambaysay, bal ka warran aabba asagana?
Aabbahay aniga waagaas wuxuu ahaa nin maarata caafimaad, laakiin waqti dambe xanuun baa ku dhacay, wuu xanuunsaday. Macnaha hooyaha haybteedii iyo macnaha siday ahayd iyo sidii micnihii waagi dambe sheekadii uu keeni waayey, macnaha caqligiisa isbedelay. Marka in hooyo maanta aan haybta saa u haybiyo oo macnaha aabba haybteedi garan aan u haybiyo, saasay u kaliftay.
Waxaan ku weydiinayaa, markii kuugu dambaysay hooyo intay ku sugnayd oo lagugu sheegay?
Waxay ku sugnayd Goldogob oo Mudug ka tirsan, gobolka Nugaal Mudug ka tirsan Mudug. Aduu nin leel kasta abaa guursaday, ninkaa gabar bay u dhashay, waa weydiiye, waa wacay. Ninkaasu micnaha wuxuu igu warramay gabar bay dhashay, gabadhii waa igala tagtay, iyadana waa maqan tahay hadda. Waddankay degaaniin waxay ahayd meel la Dhagax Buur iyo Qabri Daahir, Qoraxo, meelahaas oo Ogaadeenka u badan yahay. Saas intaasa hayb ka helay. Kismaayo aduu Nairobi, aduu dhul badan baa ka habi. Waxaa tan weli ii sheegana ma hayo.
Hadda ka hor maadaama aad heebaysay, wax muuqaal ah oo muuqaalkaaga ah ama mise dad caadiyaa weydiisay?
May, dad baan weydiiyey, muuqaal weli ma dhigin galabta ka hor. Marka galabta waxay u kaliftay inaan muuqaal isdhigo, lay arko, si fiicanna laygu baafiyo wixii micnihii muslimahoo dee walaalahaya si fiican ama YouTube ha ahaato ama Facebook ha ahaato, meel kasta la baafiyo, la mariyo haybtaas baan codsanayaa.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysaa maxaad ka codsan lahayd? Qaab noocee ah ayaad jeclaan lahayd inay ku caawiyaan ama ay kuugu raadiyaan waalidkaaga kaa maqan?
Walaalahay Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qofkii arka oo meel kasta uu ku arko maqal iyo muuqaalba inuu dadka gaarsiiyo intuu gaarsiin karo iyo intii tabartiisa. Intaasaan ka codsanayaa.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, Aadan wuxuu inoo sheegay in hooyadiis ay ka maqan tahay. Waad dareemi kartiin qof hooyadii dhashay 20 sano, 22 sano ay ka maqan tahay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in ay walaalkeen ku caawiyaan sidii uu heli lahaa waalidkeen. Waxaa lagu soo qorayaa shaashadda ama ay ku qoran tahay shaashadda taleefankiisa iyo taleefanka laga heli kara mar walba, si dadka hela ama meel ku ogaada ay ula soo xiriiraan. Waxaan laga codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay u sheergareeyaan oo Facebook hadday tahay, hadday YouTube tahay, si dadka kale aan ogeyn u gaarin. Waana mahadsantihiin.